Intaba waa soo qabanayaa buu yidhi. Somaliland oo u diyaar garowday dagaal iyo nimankii Sool Bari oo walaalahooda ay kala dhinteen. Taasi waa update-ka cusub weeye. Anna waa caddayna, runtaanu sheegaynaa mogta jamhuuriyaddii oo hadda diyaar u ah inay caasimaddii Laasacaano ay si qabow ku qabsadaan. Weliba waxaan arkay Ciise oo qol u furay oo faraxsan. Ninka Ciise Riyoolaha wuxuuba ku leeyahay Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar baa ku filanba. Annaga awal waxaan ka baqaynay dad kale. Jamhuuriyaddii hadda waa dhag weeye. Ninkii Jabuuti baa hub badan soo siiyey, hubkooda waa xuduudahay soo dhigi rabaan. Magaalada Laascaanoona dagaal baa ka dhacay raba mar dhow. Aniga iga qora, nin weyn baan ahay iyo aamina. Weliba dagaalkii 8da bilo noqon maye, weeg baa lagu kala baxaya dagaalka. Waa fududya, waa very easy war wey. Bariga Sool maxaa yaalla hadda? Huba maalin dagaal bay haystaan. Dekad male, waa meel qalalan, waa dad qaaqaawan, adid Hawiye la joogo wey. Hawiye hawa ku siin karaa Falastiin ay dadkaad caydaane, meel qol baad ku xirantihiin magaalo yare. Xasan Sheikh waa abtiyaashu. Xasan Sheikh waxba idiima awoodo, wuu idinku guurayaa. Hal magaalaa joogtaan, ugu dambayntana in laydin qabsaduu rabaa. Nin Irir Samaalaha wey. Jabuutina waa la soo heshiiyey, way soo ogyihiin waxaan oo dhan. Meel cidlaa in Laascaano la dhigo ay sidii Daahir Riyaale kahayno, Ciro hubaysan uu maalin cad yimaado uu qaato, waa wax meel ku qoran wey. Waa ognahay, ma beenba? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, shaxda la soo dejiyey odayga Jabuuti baa ka dambeeya. Nimankan in meel walba furin looga furo, dadkooda la kala dilo. Xasan Sheekh ma siinayo 2 beri u niniikiya. Beritana marka xabad lagugu soo dhardhaaro, cid kuu jawaabaysiyo tol malihid, eel malihid. Waa lagu qabsanayaa maalin cad. Weli 2 days lagugu qabsanayaa. Ummaddiina isku dirta, habar xiiran kuu gurman mayso, qof afku waa la heli maysid, because koondhamnimada heerkaana ma fiicna. Ilaa hooyadan dhashaye Falastiin koondhamnimada noocaana ma fiicna. Jisaariin baa tihiin. Falastiintaada dadka u dooda u mahad celiyaan. Idinku dad gun ah oo aan abaal lahayn oo waxba aan ahayn baa tihiin. Waad caydaan dadka. Maalintuu idin yimid Xamse Marxuun dadkaad caynayseen. Farmaajo wuxuu kama jawaabi roodo, kama jawaabi karo. Dee kama jawaabi karin waqtigaas. Maceeba waqtigaas Muuse Bixi baa faras saarnaa Laascaano dhexdeeda, faras buu saarnaa, ma beenba? Marka haddana wakaa anuu update baan idiin wadaa. Faras idinkoo saarnaa dadka u aflagaadeynina. Aniguna waxaan caddaynayaa siyaasadda dhinaceeda in hadda meel fiican marayso. Odagan Ciri la yidhaha, oday diblomaasi inuu yahay, dadkiina uu kala diray, nimankii walaalaha ee hiilku ka dhexeeyey siyaasad ahaan buu ku kala diray, midba midba madaxa u geliyey, cadow waa layskaga dhigay, isdhegaysan mayo. Meeshan waxaa ka shaqaysa Laasacaano waa maskaxdii Somaliland. Yaa xasuusta jiif caaqilo Somaliland ay samaysan jirtay iyo garaadi ay samaysan jirtay? Bay waxaa rabaa reer walaalahooda inay ku sameeyaan oo masiirkooda u dhammayn. Garaadkooda dhammaa bay Hawiye caaya leeyihiin, waa la garab marayaa, mid yaro jiibiya loo samaynayaa. Waxaas waa maskaxdii jamhuuriyadda wey. Haddana meel fiican bay arrintu maraysaa. Laascaano 2 bil kadib gacanta jamhuuriyadda gelaysa. Aniga iga qora, xabad dhigna ku daadan mayo. Jenaraal Indha Indhaa soo iyo Faratoon iyo Indha Indha iyo Ina Cambaashe, ciidan cusub baa soo socda. Indha Indha tiriibkan waa dagaalamaya, qarannimadu difaacaya baa lagu yidhi.
Wagaas car tallaabaa qaadan, wallaahi ana dhabarka ka dhufanayay bilaa tala soo shalay dhabarka wariyaa 57 sarkaal baa iga maqan Laascaanood, iyaga dhabarka iga tooganayay, dhulbaantii ma tooganay mawaalata. Intaan waxay ka baqanayeen beri toole ka maalin marka lagu soo noqdo nimanka reer bariga adeer aqoon male, waxba may baran. Saraakiishaas title baa lagu gaadhaa, titlekaasay ka dilayeen. Annama ciyaal bay noo haystaan say kule dhulbaanta sniper kala soo dhacay, dhulbaanta ku joogay geeskaas horuu saarnaayo, fiintu duwanayay, isagaa joogayba. Ragga dhabarka iga tooganayay waxa weeye saraakiishay dhabanayso intiga maahan habar jeclay bal iswaalaya. Raggii ciidanka jabiyey shalay beera Garxajisayna taarka jiray. War waxaa shalay samaysay baa idiin qoranayna alla indiga idinba ku yaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad tallaabo xaggaa u qaadaan bariga, waxay dhabarkaanaad kala dhacayaba. Car tallaabo qaada, car waa ninkaas dhaqaajiye reer Sheekh Isxaaq sheeganaya dhahda raggaasaan u tegaya. Waa dhulkiina ku koobnaanaysaan deegaamadaad lahaydeen. Intanna markii horeba adeer dagaal kumaydun qaadin. Markaan taariikhda soo baarin dib u eega, Habar Jeclo waxaanay sheegato Gowlaale iyo Caynaba iyo
War waa haraad baa looga yaacay meesha wallahi.
Waxaas may waxba kama jiraan, taariikh beenaad TikTok ku sheegataan. Waar waxa weeye odaygii Ingiriiskaabaa idiin qaaday dhulkaas oo adeerkiin Michael Mariano magaca ka bedelay. Ninkii dhammaan Michael Mariano la odhan jiray magaca ka bedelay, ayuu magaca ka bedelay. Deetana magaca gabdheed buu suray, deetana hadiyad baa laydiin siiyey dhulkii aad Ingiriiska waqtigii Daraawiisha la dagaalamsa dhex cararaysay baad nagu sheegaysaa dhul baanu qaaday iyo faataa bak iyo bakbak iyo
Waxaad leedahay gabayadan reerka ku karbaashinaba wax kale
Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay, iyay ka tahay baa wallaahi af xakameeyaadi wasaye boqodhar.